Waxaan doonayay saaka halka inaan kaga hadlo nin aanu saaxiibo nahay, tollan nahay, oo la yidhaahdo Cismaan Maxamuud, lagu naanayso Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow muddo sanad iyo badha ayuu nala soo hadlayey. Wuxuu sheegayey oo noo sheegayey, waxaan ka soo qaadayaa Abu Dhabi baan joogaa ama Imaaraadkaan joogaa, Imaaraadka hawl baan la wadaa, hawshaasoo ah inay lacag igu soo siiyaan aan keeno Muqdisho, lacagtaas oo lagu ridayo Farmaajo. Marka lacagtaas iyo hadalkiisa oo wakhtiyo badan ahaa, waxaa dhacday mararka uu maqlo inaanu odayaasha dhaqanka ama aanu la kulannay madaxweynaha iyo madaxda dowladda, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweynaha, wuxuu lahaa: de waxaad la kulanteen nimankii aan doonaynay in aan lacagta lagu laayo, la rido. Imaaraadkina hadday arkaan kulankiina lacagta way iga joojinayaan. Annaga waxaan markaa ugu jawaabaynay, annagu adeer waxaan joognaa Soomaaliya, madaxduna waa madaxdayadii. Haddii maaragtay ay codsadaan inaan la kulanno iyo haddaanu annagu u baahnana waa la kulmaynaa. Marka wax shardigaa ku xidhan dee iska baddaa, Soomaaliya ha keenin. Marka ma aanu maaragtay aqbalinin. Hawshaasuu muddo badan dabada ka soo waday. Annagu ma xaqiijin karo in ay dhab tahay oo dowladda Imaaraadku ay Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, Boqor Buurmadow, ay heshiis la gashay iyo in ay war kale ay tahay. Marka oo warkaasoo aanu maaragtay xaqiiq ahayn ma caddayn karo. Ugu dambayntii dhowaan ayuu Xamar yimi, isagoo markii hore annaga noo sheegay inuu u socdo carruuruu dhalay inuu shahaadooyin halka uga doonayo, laakiin markii dambe dad badan buu la kulmay. Waxaa ugu dambayntii lay sheegay inuu yidhi ha lay geeyo madaxweyne Farmaajo. Madaxweynihii uu lahaa lacag baa Imaaraadku aan ka soo qaadaya oo Imaaraadku ku bixinaya oo ii soo dhiibaya oo aan ku ridaya, kula dagaalamaya, inuu la kulmay ayaa markii dambe aan ogaado lay sheegay. Marka waxaan leeyahay, Boqor Buurmadow, dee bahashu waxay kaaga baahan tahay inaad ururiso oo dhinac isugu duwato. Ma garanayno lacagtuu sheegayey meeluu geeyey, ma garanayno inuu Xamar keenay iyo inuu weli aan maaragtay keenin. Marka waxa aan leeyahay, horta sideedaba arrintaasi wakhtigan oo xilli doorasho ah Soomaaliya waxay ku tahay, haddii ay jirtoba, carqalad iyo dhibaato ayay ku tahay. Dowladda Imaaraadka oo aan walaalaha nahay waxaan uga digayaa in arrintaas uu sheegay Boqor Cismaan Buurmadow oo dalka Imaaraadka degan in ay tahay arrin khatara. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, waran kugu soo noqon doono lama rido. Soomaaliduna waa dad ciddii godob ka gashana taqaan, ciddii abaal u gashana taqaan. Waxaan leenahay arrimaha noocaasa ee Soomaaliya lagu carqaladaynayo ha u soo dhiibina cidna, hana samaynina. Siiba Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo aan ilmaadeernahay, yaanu idinka arrintaasu dhibaato idinku geysan, Soomaaliyana yaanu dhibaato ugu geysan. Waxaan leenahay arrintaas waa inaad sida ugu dhaqsaha badan faraha ugala baxdaan una joojisaan. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa inay arrintaas kula socoto, fiira u lahaato, il dheerna kula socoto, si aanay dalka u soo gelin lacagtaa uu sheegay Boqor Cismaan Buurmadow, oo imaatinkiisa laftigiisii doorashadii aqalka sare aanu meelo badan ka dareemaynay lacaga meelay soo mareen aan garanayn oo meelo lagu hadalhayey ama meelo ka socday, ma naqaano isagu Kenya iyo meelo kale laga soo dejiyay garan mayno. Marka iyadoo hadda la gelayo doorashadii aqalka hoose oo maaragtay aada u ballaaran hawsheeda leh, waxaan dowladda ka u soo jeedinayaa, uguna baaqayaa, kana codsanayaa inay arrintaas ay maaragtay fiiro gaara u lahaato, kana digtoonaato, lana socoto wixii macluumaad ah ee ku saabsan arrintaas. Intii aanu xidhiidhaynay Boqor Cismaan Buurmadow, aanu Imaaraadka ka xidhiidhaynay, wixii macluumaada ku saabsanna waxaan u gudbin doonaa hay-adaha ku shaqaalida leh iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, insha Allahu tacaala.
Waanan ka digaynaa. Waxdan ugu jirto maanta Soomaalina maaha arrin lagu khalkhalgelinayo qabsoomidda doorashada. Waxsbaana waxaan leeyahay, Somaliland ba aad u dhalatay, aynu wada dhalanay, aad u dhalatay. Wax badan bay reer Somaliland kaa tirsanayeen oo hadda ma tagtay, Imaaraadkaa joogtaa. Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya, caasimadda Soomaaliya aanu joognana, dhibaato kale ha ka gelin oo marka haddana ha noqonin nin Soomaaliya oo dhan ka irdhooba ha noqonin. Taasna waa iga naseexo. Intaas markaan uga gudbo Boqor Cismaan Buurmadow iyo lacagtaa uu wareejinayay ee leeyahay Imaaraadkan ka soo qaadaya sanadkii barka, markaan uga gudbo kana digo si oo aan cod dheer kaga digo arrintaas, lagana yaabo inay suuro geli karto, dhicna karto arrintaa la sheegayaa, khatarna ay keeni karto haddii aan laga digtoonaan. Waxaan iyadana aan tilmaamayaa nin kale oo la yidhaahdo xildhibaan hore ahaa, Maxamed Cabdi Xayir. Maxamed Cabdi Xayir waa nin aan isku beelnahay, waa nin aan odaygiisii iyo boqorkiisii aan ahay, waa nin anigu xildhibaannimada iyo wasiirnimadaba 12kii aan anigu soo qoray xildhibaannimada, wasiirnimadana aan la raadiyey. Waa nin 20 sano xildhibaan ahaa, inta badanna wasiir ahaa. Ayaan daro Maaraye waxa uu ka kori waayey oo uu hore uga mari waayey sida siyaasiyiinta kale uu ka hana qaadi waayey in mar kasta oo doorasho la gelayo uu ka soo bilaabo halka ugu hoosaysa oo beesha kala qaybiyo oo uu guntado una diyaargaroobo, isu diyaariyo burcadnimo ah inuu boobo kuraasta, inuu dadka dhibaateeyo, inuu beesha kala qaybiyo, iska hor keeno. Waxaa cid walba ay mare ka tahay oo madaxda Soomaaliyeed ay wada og tahay, Soomaalidu wada og tahay, beesha caalamku og tahay 2016kii wixii dhacay iyo wixii Maaraya sameeyey. Wuxuu sameeyey afduub, u afduubay odayaal dhaqan oo weliba aniga gurigan deganaa ka afduubay. Waxaa ka dhashay dhaawac, waxaa ka dhashay xarig, waxaa ka dhashay dad dhintay oo ilaa hadda aan lahayn cadaaladna aan helin, laakiin loo leeyahay sidii Ikraan Tahliil meel ay mareen aan lahaynin. Marka waxaasoo dhan isaga ayaa ka dambeeyey. Waxyaabo kale oo la sheegayey oo anigu hadda aanan miidiya afka ku ballaarinayna waa jiraan. Marka ninkaa budhcadnimada sameeyey oo cadaaladda ilaa hadda loo leeyahay, oo ay ahayd in maxkamad la soo taago oo cadaaladda lagula xisaabtamo, laakiin ilaa hadda aanay suuro gelin in cadaaladda la keeno, cadaaladda la hor keeno, welina isku dayaya inuu mar labaad ku noqdo ama uu sameeyo burcadnimadii. Waxa weeyaan waan ka digayaa madaxda Soomaalidana, waxaan uga digayaa dhammaantood, xukuumad iyo xisbiyadaba ama musharaxiintaba, mas-uul kasta oo Soomaaliyeed oo hogaamiye kasta oo siyaasadeed oo Soomaaliyeed, waxaan uga digayaa in ninkaa budhcadkaa uu soo galo xafiiskiisa iyo xisbigiisa. Xisbi kasta iyo xafiis kasta uu galaana wuxuu ku yahay dhibaato. Caalamkuna waa ogyahay, annaguna waan aragnaa, wuxuuna ku noqon doonaa caqabad cid kastoo maarata xafiiskeeda ku soo dhoweysata. Weliba xafiiskaasuna iyo hogaamiyahaasuna, hadduu dowladda yahay iyo hadduu maarata xisbiyada mucaaradkaa yahayba, ma guulaysanayo. Waxaan ogahay ficilada uu sameeyey iyo dhaqankiisa iyo wixii dhacay laga soo bilaabo 2016kii. Ma guulaysanayo. Waa qof dembiilaah, waa qof burcada, waa qof maxishooda ah, waa qof dhibaato badan u geystay dadkiisii iyo dhaqankiisii iyo beeshiisii. Waa qof aan ka gaban hagardaamada dadka, xadhigga iyo dilka iyo aan ka gaban oo aan marna aan ka joogsan. Waa qof aan ka korin 20-kaa sano inuu maaragtay siyaasadda kor u kaco oo hankiisa kor u kaco, ee hoos uun taagan uu mar walba siiroo ka soo bilaabaya iyo maalintaas tollahay iyo muusanow iyo qabiil hoose iyo kala qaybin dadka ah iyo waxbaan caleema saarayaa, suldaan baan ridayaa, suldaan baan samaynayaa. Lama arag oo taariikhda Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida kuma jirto qof inta meel la soo taagay miidiyaha la yidhaahdo waa suldaan la caleema saaray, haddana waa suldaankii guud, haddana waa suldaankii Geeska Afrika. Dhaqanka Soomaalida kuma jiro ee waa nooc horarnimo ah oo bahalnimo ah oo xishood darro ah. Kuwa maaragtay uu ururinayaana waa kuwii la galay afduubkii iyo burcadnimadii 2016kii.
Dhammaantoodna annaga eedaysanayaal bay noo yihiin, isaguna waa eedaysane, budhcadnimaduna ay ku caddahay, caalamkuna ogyahay oo beesha caalamkana ay ka hadashay, siyaasiyiintii iyo madaxdii Soomaalida xilligaasuna ay ka hadleen, cid aan ogeynina aanay jirin. Wararkiisiina iyo dukumentigii xilligii dembiyadii dhacayna qoraalkoodii maxkamadahaan u gudbinay iyo xeraalinta, gacantana waanu ku haynaa. Haddana xeraalinta iyo maxkamadaanu u gudbinaynaa ninkaa dembigiisa iyo ciddii la gashayba. Waxaanu ka digaynaa dhibaatadiisa iyo cidina inaanay ku sirmin ayaanu ka digaynaa. Doorashadana waxaan rajaynaynaa in laga ilaaliyo cid kasta oo carqaladaynaysa oo mushkilad iyo carqalad ku ah, iskana horkeenaysa dadka, xaalad iyo dhibaato abuuraysa. Ayaan weliba xukuumadda uu ra-iisul wasaaruhu madaxda u yahay aan maarata u soo jeedinaynaa, aniga oo ra-iisul wasaaraha uga mahad celinaya dadaalkiisa iyo niyad wanaaggiisa iyo sida cadaaladda ee maaragtay ilaa hadda uu doorashadu u dhacday tii aqalka sare. Waxaana u rajaynayaa ta aqalka hoosena inuu sidaa maaragtay wanaagsan uu u maamuli doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaam.